Oo Wiilo Xaaji Xasan la dhaho, muddo 19 sano maqan. Markii iigu wardambeysana waxay joogtay dalka Yemen. Waxaana jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo ka codsanaa intii taqaano ama intii maqashay inay ii raadiyaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxay la fadhiday gabadha Soomaaliyeed oo ay ii sheegtay muddo sanado badan ah inay ka maqan tahay walaasheed la dhalatay, waxayna ummad Soomaaliyeed ka codsanaysaa in sida dad badan loo caawiyey ayna loo caawiyo oo lala raadiyo walaasheed, lala baadigoobo si markaasi ay qayb uga noqoto barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Gabadha ayaan soo dhaweynayaa, kadibna su-aal ayaan ka weydiin doonaa qaabka walaasheed ay u maqan tahay iyo sida loo maray raadinteeda.
Waa dhowahay, waxaan leedhahaa Shukri Xaaji Xasan, waxaana kaa soo boqday degmada Shibis. Marka
Shukri, adoo codkaaga sare u qaadayo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Qayb ka mid a barnaamijka ayaad nala fadhidaa. Yaa raadinaysaa oo kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan raadinaa walaasha ila dhalatay, Wiilo Xaaji Xasan, oo muddo 19 sano iga maqan oo iigu wardambeysay dalka Yemen.
Muddada intaas la eg oo ay maqan tahay, wax wara amba sheekaa oo walaashaa laga sheega ma jiraan?
Maya, adiga laakiin markay badda gudubtay afar jeer camal ay nala hadashay. Kabacdi laakiin warkeeda waa weyne, nolol iyo geeri wax sheegaankay waa weyne.
Wax xoga lagama helin?
Maya.
Waa gartay. Waayaha, marka hooyada ma nooshahay?
Maya, hooyada inta ay maqan tahay ay dhimato.
Aabbaha ma nool yahay walba?
Maya, aabe anakoo yaryar oo dhinto waa ogeyd iyada.
Ayada caruur ay dhashay ma jiraan oo joogto?
Maya, hal canuga Ilaahay adduunka ka sii waana ka saqiirta.
Marka waxaa ku khasbantahay inaad raadiso.
Aa.
Waayahay, walaashaa Yeman ma degnayd? Sidee ku tagtay Yeman?
Walaa way tahriibtay, saasay ku tagtay Yemen. Markii noogu wardambeysana Yemenay joogtay anaga.
Haye, xog ma nigala siiyey inay Yeman kasii baxday, inay soo laabatay?
Maya.
Wax akhbaar meesheen?
Maya, Yemena noogu wardambeysay.
Iyadoo Yeman joogto?
Aa, badda way dhaaftay, Yemena noogu wardambeysay.
Markeedu hore xaafadee degneed? Reer xaafadee ahayd?
Boondheere.
Reer Boondheer ahayd.
Maanbooli.
Anabolio. Waa gartay. Hadda adigaa baadigoobayo, wax sawira oo lagu garan karo astaan walaasha ah oo ah haysiin oo aqoonsi naqanaya ma jiraan?
Maya, ma ka hayo sawir. Ma ka hayo maama.
Sawir ma ka haysid. Walaasha marka ma tilmaami kartaa qaab ahaan si dadkana daawanayo haddii ay aqoonsadaan ay u dhahaan heblaayo waa lagu raadinayay oo magaceeda wejigeeda iskugu fiiriyaan tilmaam ahaan, tilmaamo ay lahayd ma jiraan?
Wallaahi hadda calaamo gooni ma lahayn, laakiin aniga waa iga dheereed, caatay ahayd, waana dhiig furneed oo maariinay ahayd, waana qurxooneed wejigeeda.
Waa gartay. Muddada intaas leeg oo aad raadinaysay walaashaa, ma isku dayday in Yeman dad aad u dirto oo laga raadiyo kale?
Haa, dad badan oo Yemen jooga taleefanadooda laysiiyey, dad ka yimid ankee waa arkay, qof raadkeeda sheegto waa la waa.
Yeman markay degneed xaas ma ahayd? Ma lagu sheegay? Ma la qabay?
Maya, intee nin aga tagta. Soomaaliya aga tagta nin.
Haye, ma weydiisan oo xiriir ka haayay iyo?
Maya, ma ka hayo wiilkaas.
Wax xiriirka ma hayo?
Maya.
Waa gartay.
Sidoo sheegay.
Waa raadin cajiib ah, sababtoo qofka haddaan sawir laga haynin oo haddana qofkii astaamo lagu garan karo oo lahayn. Magaceeda oo keliya aan halkan ka sheegaynaa. Maxaa kaleete oo is leedahay qaab sidee ayaa loo raadin karaa is leedahay?
Wallaahi waxaan ka codsanaa ummadda Islaamka, qoftii taqaano ama aragto, inay ii raadiso gabadhaas walaashay ah. Saasaan ka codsanaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan.
Soomaalida qurbaha joogaan waa is hebeystaan oo qaab qabiil ay family u yihiin. Walaashaa Soomaaliya ka ahayd?
Wallaahi wax buudhanaan nahay, waxaan ka nahayna Maxaa Muuse qabiil la yiraa.
Aad tihiin oo Hawiye ah?
Haa, Hawiyaan nahay, Afgaalaan nahay, Wacbuudhanaan nahay, Maxaa Muusaan nahay.
Waa gartay. Marka haddii aan usoo laabano sida hadda wax loo baadigoobayo, barnaamijyadka loo raadiyo, inta badan dadka meelo badana laga raadiyaa. Baafin kale oo hore aan samaysan ma jirtaa?
Maya, ma jirto, maanta iigu horeyso.
Baafinta maanta kugu horeyso. Maxaa kugu dhaliyay marka muddo intaas leeg kadib maantana ay timaado oo aad walaashaa baafiso?
Micnaha waxaa igu dhashay intaa inaan ka arkay YouTube-ka iyo dhalada, hamigaasaa Ilaahay i galshay maahane marka hore meelaan u raadshay ma aqoonin. Saasaa igu kaliftay inaan kusoo raadsho oo baafintaan galsho walaashay.
Muuqaalo hore oo la baafiya daawatay?
Haa, si fiican.
Waa tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka oo muuqaalkan inta badan sheergarayo oo barnaamijkan baafinta qaybka ka ah oo dadka caawiyo way kala duwan yihiin, magaalooyin badan way joogaan. Maxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsanaya dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, ninka ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaa in walaashay hadday nooshahay iyo hadday dhimataba reebteeda aan helo insha Allah hadduu Ilaahay yiraa.
Waata ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya ku caawiyaan oo muuqaalka ku sheergarayaan, meelo badan ay ku gaadhsiiyaan. Muuqaalkan Facebook iyo YouTube labadaba geli doonaa. Sorry, dad badan waxaa jira samaha jecel oo Soomaali ah oo barnaamijka qayb ka ah oo wax ka sheergareeyo, ummadaasna way ku caawin doontaa. Waxaan jeclaan lahaynaa noo soo laabato adigoo faraxsan oo walaasha heshay muuqaalka heshay insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraa.
Saasaa rajeynaya.
Anna waa jecla.
Waa tahay, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka sheergareeyaan, meelo badan ay gaadhsiiyaan, gabadhan Soomaaliyeedna ay caawiyaan si walaasheed ay u hesho, maadaama ay jiraan ummad badan oo kala maqan oo ehel ah. Kuwaas Ilahi waxaa uga baryaynaa inay salaan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.